Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo gudbinayaa fawaa'idda ay leedahay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gudbin doonaa 16 faa'iido oo ka mid ah fawaa'idda laga helo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku hadduu Ilaahay ka cabsado. Faa'iidada koowaad ee laga helo, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada waxaa lagu bishaareeyaa khayr oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa. Faa'iidada labaad ee laga helayo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan, qofka Ilaahay ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaalmeeya. In Allaha maca aladiina ittaqow waaladiina hum muxsinuun. Faa'iidada saddexaad ee laga helayo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay ka baqa wuxuu ku arsaaqaa inay cilmiga fahmaan. Faa'iidada lixaad, qofka Ilaahay ka baqa wuu liibaanaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Faa'iidada toddobaad ee laga helayo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye, qofkii Ilaahay ka baqa wuxuu ku arsaaqaa meel uusan wax ka filayn, wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Faa'iidada sagaalaad, qofkii Ilaahay ka baqa wuxuu ka badbaadiyaa cadaabta iyo ciqaabta. Thumma nunaji aladiina ittaqow, uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Faa'iidada 10aad, qofkii Ilaahay ka baqa wuxuu helaa sharaf iyo fadli. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Faa'iidada 11aad, qofkii Ilaahay ka baqa wuxuu ku kaalmeynayaa sarrayn dadka kale ay ka sarreeyaan maalinta qiyaamaha. Waaladiina ittaqow fawqahum yowma alqiyaama. Faa'iidada 12aad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa idinku cabsida badan. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Faa'iidada 13aad ee laga helayo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye, qofkii Ilaahay ka baqa wuxuu saafi uga dhigaa quluubta, fa innahaa min taqwa alquluub. Faa'iidada 14aad ee laga helayo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye, qof aan Ilaahay ka biqin waxba kama aqbalo. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Faa'iidada 15aad ee laga helayo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye, qofkii Ilaahay ka baqa maalinta qiyaame dhibkeeda aamiin ayuu ka yahay. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Faa'iidada 16aad ee laga helayo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye, kuwa Ilaahay ka baqa waxay helayaan liibaanta iyo nimcada Rabbi. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Intaasi waa qayb ka mid a fawaa'idda laga helo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisana ku dadaalo, waana ta ugu muhiimsan. Ummadihii ugu horreeyey iyo inagaba inaloo dardaarmay: Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.